Soo dhawaada daawadayaal, halkan aad nagala socotaan waa warbaahinta Jes Media iyo anigoo Ismaaciil Xirsi Cigaala idinla socodsiin doona muuqaalkeena caawa. Waxaynu kusoo qaadanaynaa muuqaalkeena caawa Jenaraal Axmed Hurre Haariye maxaa ka soo gaadhay soo dhoweyntii madaxweynaha ee uu ka qayb galay. Saddex askari ayaa ku dhintay iska horimaad kantaroolka Garoowe iskaga hor yimaadeen laba ciidan oo iskuna rasaaseeyeen. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka baxay magaalada Burco ka boqoolay goor aan la ogeyn iyo muxuu towday. Soo dhawow baan kuleeyahay mar kale, subscribe saar YouTube-ka haddii aanad hore iila joogin, share garee, commentiga aragtidaada nagula wadaag. Waayahay, aan ku bilownay Jenaraal Axmed Hurre Haariye oo ahaa janankii ciidanka Mareeniska ama badda. Wuxuu ka qayb galay soo dhoweyntii madaxweynaha shalay toole. Soo dhoweyntii madaxweynaha maxaa ka soo gaadhay? Waxaad arkayseen halkan inamadan practicalka ee safaariyada gashan, waxaa shaqadoodu tahay inay ilaaliyaan nidaamka dadweynaha iyo practicalka madaxda dadka u imanaya. Maxay practical ilaaliyaan? Iyagiiba practical u baahan. Sababtu tahay jananka ciidanka badda garbihiisa waxa saaran waxa weeye gaashaamo iyo garoomo. Waxa weeye inanka practicalka ilaalinaya marka hore cidda uu practicalkeeda ilaalinayo iyo nidaamkeeda inuu isagu saxo ayay ku qurux badan tahay, balse janankii ciidanka badda oo garbihiisa gaashaamo iyo garoomo ku taxan yihiin inuu suxulka caynkaa ku yidhaaho waa adab darro, waa nidaam xumo. Arrimaha ciidanka lama farageliyo, halkaana u dhaafi maayo, balse laakiin waxaan leenahay iyadoo kamaradii kusoo jeedaan, iyadoo ay caalamkiiba daawanayo, janankii ciidanka badda ayuu sidii ilmo yar sidaasoo kale suxulka ku yidhi. Waxa weeye aragtida commentiga ay gula wadaagaysaa qof walba saad u aragto. Ninkaasi laba xaalo mid weeyaan: inuu khaldamay oo dadkii iyo madaxdii kala garan waayey, iyo inuu u bareeray oo isagu qaabkan u dhaqmo. Waa labadaa midow. Waxaan leenahay oo ka codsanaynaa guutada ilaalisa ilaalada madaxtooyada taliyaheeda ninkaa in practical dambe isaga loo diro ama feere celin lagu sameeyo ama ciidanka laga ruqseeyo. Waxa weeye nidaam xumo. Jananku wuxuu leeyahay ixtiraam, wuxuu leeyahay maxaa sheegayey la habdhaqan buu leeyahay. Sababta wuu dhirbaaxi karay, wuu dhirbaaxi karay. Sidaasoo kalena madaxda sideedaba gacantaba sidaa laguma yidhaaho, waana madaxda inugu qaaliga weeye. Nin kasta oo ciidan maanta taliya u ahay Somaliland waa nin ku qaaliya, Somaliland baa kusoo tacabtay. Taas qodobka halkaasay kaga imanaynaa. Waxaan arkaya iyadoo baraha bulshada la dhex wareejinayo, waxba yaan la dhex wareejin. Waxaana waa wax qof ka yimi, qofkaasina siduu doono ayuu ay ka ahayd, siduu doonaba ha ka ahaato, laakiin waa wax qof ka yimi, maaha wax qaran ka yimi iyo wax laga soo tashaday iyo wax iska horimaad meel layskaga horyimi ka dhacay. Taa halkaa haddaynu kaga nimaadno, waxaa jira Cabdimaalik Muuse Coldoon aan ku horeeye magaalada Burco wuu iskaga baxay kadib qoraal buu kusoo qoray bartiisa Facebook uu ku caddaynayo inuu magaalada ka baxay iyo nidaamka uga baxay. Sidoo kale wuxuu ka cawday ama sheegay in xadhig loo diyaarinayay. Xadhiggaa la diyaarinayay inagu war kama hayno, balse ciidanka booliska ama maxaa sheegayay ciidanka sirdoonka way beeniyeen xadhiggaa, waxba kama jiraan bay ku tilmaameen sida ay goordhoweyd soo qoreen iyaguna. Waayahay, haddaba Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta wax caddaymo ku filan oo aynu u hayno aan qoraalkiisa ahayn ma jirto, meeluu ku sugan yahayna ma garanayno. Wax dembiyahoo hadda Somaliland kusoo ogtay ama loo haystana ma jiro sida laakiin warbaahinaha ama dad kala duwanay soo qorayeen. Waxay sheegeen commentiyo uu ka bixiyey wakaaladda wararka Jaziira, muuqaalo habeen dhaweed ay soo gelisay wasaaradda arrimaha dibadoo kale ay soo qaadatay, wasiirkii hore ee la wareystay, madaxweynaha hadalkiisii soo qaadatay iyo waxyaabaha laga damacsanyay Somaliland iyo ka dhexeeya Maraykanka. Halkaasoo commentiye ku qoray ayaa warbaahinuhu soo geliyeen. Ujeedada lagu xidhayana waxay u nusbeeyeen.
Inuu komitiyada iyo aragtiyo uu ka dhiibtay ahaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon horta marka hore isagoo Somaliland jooga, haddana waxa weeye sida runta aynu ka sheegno, waa dadka aragtida Soomaalinimada waxa la yahaa aaminsan. Isagoo halkan jooga oo warbaahinta ka mid ah ayuu wuxuu qirayey oo mar walba soo qori jiray in uu ka mid yahay, aaminsan yahay Soomaalinimada waxa la yidhahdo. Soomaalinimada markaan kuleeyahay waa kuwee Soomaalidu? Waa Soomaalida galbeedka, Soomaalida waqooyiga, Soomaalida koonfurta, Soomaalida Jabuuti, dhammaan magaca Soomaali nin aaminsan buu ahaa isagu. Markaa qof kastaaba wixii uu aaminsan yahay isagaa aaminsan. Halkanna wuu la joogay, hadduu tegana meeshiisi kale uu qabtay wuu la qabtay. Waxaanan leenahay dadka buunbuuninaya ee wax ka dhigaya Somaliland wax dembiyahoo ay ninkaa ku soo oogtay ama maanta loo haysto may sheegin. Wasaaradda arrimaha guduhuna waxay sheegtay wax xadhigahoo loo diyaariyey in aanay jirin ama shirqool. Waayahay, halkaa markay caynkaa tahay, Cabdimaalik iskii wuu tegi karaa, waayo qof kasta oo waddanka joogaa wuu tegi karaa isagoo oo dembiilaa iyo isagoo aan dembiila ahaynba, meeshuu doonana wuu qaban karaa. Dadku hal meel bay wax ka wada arkeen. Ninkaasi inuu Al-Shabaab u galay ayuunbaa dhammaan dadku warbaahinta iyo dadka warbaahinta daawada ay fikradoodu ku koobnay. Waxaa dhici karta inuu meel kalaba qaban karo. Taana halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa jirtay iska horimaad laba ciidan oo labaduba Puntland yihiin oo iskaga horyimi kantaroolka Garoowe, halkaasoo israsaasayn fara badani ku dhex martay. Dhimashada saddex nin baa lasoo sheegayaa, dhaawaca isagu tiradiisa weli naylama soo gaadhsiin. Wixii ay isku laayeen iyo waxa rasaastaas ka dhacday innagu hadda waxaynu ka haynaa uun in halkaa iska horimaad ka yimi, ciidankaasina laba ciidan oo labaduba Puntland ka tirsan yihiin. Labadaa ciidan saddexdaa nin baa ku kala dhintay. Labada ciidanna waxyaabaha iskaga hor yimaadeen weli may sheegin Puntland, waana arrimo shuqul daakhiliya ama arrimo military weeyaan. Taasina dhimashadaas uun baynu soo sheegnay. Alla yarxamay wixii dhintay. Waxaynu ku jirnaa 10kii dambe ee Rabadaan. Waxaa fiican wararka wixii rasmiya ayuunbaan idiin sheegi karaa. Waynu ducaysanaynaa, Allah inaga aqbalo ducada. Balaayada dhacaysa iyo buunbuuninteeda Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Haddaad halkan ila soo gaadhay, ducada aamiin baad odhanaysaa. Wax kasta oo khayr le Ilaahay haynoo soo dedejiyo, wax kastoo shar lena Ilaahay sharkooda haynaga hayo. Dhammaanteenba inta jannada ku xaadirta isku aragtana Ilaahay haynaga dhigo, aamiin. Ducada intaasay ka kooban tahay. Faatixada inoo mara. Balaayo kastoo dhacaysa waxaad moodaa iminka in la buunbuuniyo, balse inagu buunbuunin mayno, wararka rasmigaa baynu isu sheegaynaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkana share gareey.